Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. 22-dii bisha 12aad waa habeenkii Jimcada 1991-da, waxaa laga dhegaystay idaacadda BBC waraysi lala yeeshay nin gaal ah oo kirishtaan ah. Waraysigu wuxuu u dhacay sida soo socota. Warku waa war aada u xun. Wariyaha wuxuu ku yidhi gaalka ka socda yani qolada kirishtaanka, magacaaga maxaa la yidhaah? Wuxuu sheegtay in Bulxan la yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wuxuuna markaa weydiiyey imise ayay la eg tahay inta aad haysataan kalsooni iyo dad. Gaalku wuxuu yidhi Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanana hal nin ayaanu leenahay. Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Waxaana u fiirsa hadalka uu ninka gaalkaa odhanayo. Wuxuu ninka isagaa ku yidhi oo yani ma waxaad haysataan kalsooni badan? Haa buu yidhi, maxaa yeelay markaan ugu yarana qoyskii waa hal ama waa laba qofood. Sidaas ayuu u sheegay. Bal waxaa jira 350 carruur gaaraysa oo lagu tababaro dalka Yuhuudda, lana baro diinta Yuhuudda, oo ilmahaasu diintay haystaan, ma diinta Yuhuudda? Gaalkii wuxuu yidhi haa, diinta Yuhuudda ayay haystaan. Wuxuuna markaa sheegay gaalku in ilmaha la soo qaaday 1987-dii ilaa 1988-dii oo halkaa la geeyey waddanka Yuhuudda. Gaalku wuxuu yidhi carruurtaa waxaa gacanta ku hayda gabarh Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul ayaa gacanta ku haysa oo maamusha tarbiyadooda iyo waxooda. Waxaana si dhaba loo bari doonaa diinta Yuhuudda, dibna waa loo celi doonaa. Somaliland waxay noo diideen buu yidhi inay naga qayb geliyeen dowladda. Gaalka ayaa sidaas sheegay markii hore, laakiin hadda waa naloo ogol yahay. Hadda waa naloo ogol yahay, saasaa meesha ka muuqanaysa, waa naloo ogol yahay. Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. Waxaana halkaa ka soo caddaatay Somaliland inay arrintaas ku jirto meesha. Waxaa ninka isagaa uu sheegay oo yani gaalka ah markuu yani arrintaa ka warramayey, magacyadiina miyaad beddesheen ayuu yidhi wariyihii. Wuxuu ku yidhi haa, magacyo xunxun oonan sheegi karin magacooda ayuu sheegay. Ninka asaga ah wuxuu yidhi xibne miyaad ka tihiin dowladda Somaliland, wax ma ka tihiin? Wuxuu yidhi gaalku haa, weliba golaha wasiirada iyo barlamanka ayaan dad badan ku leenahay. Wa ficlan siday u hadlayeen waa uu eg yahay warkaasu. Somaliland sidaas ayaa jirta, waxayna aynan doonaynaa inaanu ku yeelanno saldhig iyo meel hagaagsan ayay yidhaahdeen waqooyiga Hargeysa oo kale. Sida oo kale waxaa la ii sheegay inay jiraan 20 nin oo aad isugu xidhan oo ka shaqaynaya ayaguna inay wax noocaas oo kalaa sameeyaan, dad badanna gacanta ku haya oo ku dhashay Galgaduud gobolka loo yaqaan, say ayaguna sheegteen. Meeshaa waxaa idinkaga soo baxay waxyaa badan, ama ka hurda ama hurdada ka kaca. Ugu sheegayo oo ka imaanaya yani Australia qayb koox yar oo joogta iyo Maraykanka oo u soo socda Soomaaliya gudaheeda gobollada dhexe iyo Somaliland dowladda lagu magacaabo halka laga sheegayo. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan saraakiil badan oo ka soo degi rabta bariga oo loogu talagalay inay dhib badan geystaan. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan noocaas oo kalea oo imaan raba koonfurta, ayagoo ka bilaabi raba meesha imaan rabaan beledka Bula Xaawo, meel yani la yidhaahdo Beled Xaawo agihiisa. Waxaana lagu talageshan yaha la yidhi in la laayo niman badan oo culimo ah oo halkaa jooga, qabiilka halkaa joogana u badan, saraakiil banaanka ka soo socota ayaana ku tala jirta. Marka arrintu waa sidaa, ama indhaha ka laabta ama ha ka laaban, idinkaa garanaysaan raggaas oo tababar ku maqnaa qaarkood markii hore, qaarna ay mar damba baxeen. Soomaalida waxay tidhahdaa habartii calaan dhashay ceelkiiba cagaxumeeyaan caloolxuma ku dilin oo aan dhib ku soo gaarin adiga soo garan maysid. Marka yani ummaddan ayada inay balaaya ku dhacday, wadaadadooduna ceelkiibay cagaxumaayeen oo waxba weyla ayhiin, odayaashooduna garsheen bay halka u fadhiyaan oo qaad bay cunayaan. Intoodii oqoon yani lagu sheegayay inay wax barteen xagga maadigana waa intaa aad ujeedda in la qaybsado, gabanla Yuhuud noqdeen, gabanla ay Buudiyo noqdeen, gabanla ay meel kale ka imaanayaan. Xaaladda sidaa weeye.